Intuu la egyahay fiiri. Wallahi haddii la miiro laba baaldi oo subagaa laga miirayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, kurtumada ha guursanaha. Haddaba waa idiin digaynaa, kurtumaha ha isku guursanaa. Ninka hadduu ku yidhaha Warsangeli ahay, isaga fogow. Kurtun kurtun dhalo weeye. Ninkan sawiradiisa Karmel baa lagu dhejinayaa, 24 baa lagu dhejinayaa, Ohio Columbus maqaaxida waxaa lagu dhejinayaa, African Paradise truck stopyadaa lagu dhejinayaa, meel walba waa lagu soo dhejinayaa. Iganasi jejeelow, iganasi landheer.
Aw Daahdiin buu ku xiro.
Waaro. Waaro, waaro, nambarkiisa haddaaba hadduu Maraykanka kula joogo maa wacdido si toos ugu dhuuqaysatay inta wacdi midgaanka midgaan ku dhala.
Print garanayaabo dhooqeys ma u baahnaba.
Isoo dir hadda, wacayaa, hadda wacayaa.
Okay, dhegeysta Halo.
Sida.
War ma lay maqlaa? Halo.
Haa.
Waa lagu maqlaa Daahir Diini, siida.
Horta niyow, gabadha tan meelay u fakata ma leh. 80 kurtun baa Ilaahay gacanta u geliyey. Warsan iyo warsan kale iyo leelkasi. Xagee bay aadaysaa marka? Caafado wada gubtay oo gamaaray baa Ilaahay gacanta u geshay. Wiilkeedu wakaa. Ninkaa nambarkiisa ma la hayaa, ma la wici karaya horta?
Yaa.
Waa u soo dirnay wax bar.
Ba nin wax bartow, ninka nambarkiisa soo dir. Annaga wacayne.
Haa, lambarkiisa hadda idin
Midgaanka midgaan
Maya, maya,
soo diraya.
dhalay.
Waara, waara, number Maraykan haysa ka shakinina u dir Waare.
Hadda hadda kuu soo diraya, hadda kuu soo diraya, khadka soo geliya, khadka soo geliya, hadda kuu soo diraya.
Ha, Waare u dir Waare.
Money think. Landheer landheer dhalay. Absalaam.
Nambarkiisa yeeriya, dadka dhan u yeeriya, alla maqlee.
Kaale, hooyadaa leelkasa iya ka tahay?
Reer Xirsi Muumin.
Okay, reer Xirsi Muumin waa la garanayaa. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, leelkase sidaasoo kale gabar leelkasaa oo ilmo leelkasaa haysata oo wiilka noocaan oo kale haysata oo xero qaxootiyo Kenya ku noolayd, markaan lacagta u aruurshay maalintii ku xigtay buu dhintay. Kaagaan anigu dhimasho waa dhimanaya kuma lihiyo, dhimashada Ilaah baa haya. Laa yastaqiluuna saacatan walaa yastaqdimuun.
Haa, waa kuu soo diray, waa kuu soo diray, fiiri daar lambarka yeeri daar.
Ilaahay baa yidhi. Laakiin in adeeray Soomaaliyay talaan idin siinaya, ka fiirsada. Haddaad kurtun tihiin, ninkiina yuusan kurtun noqon, nacallaa idin dhalay. Laandheere raadsada. Dadka Ilaahay waa badan yihiin.
Nambarkiisa waxaa weeye 667 701 9062. Waa 667 701 9062 aa u dambayso.
Yaasmiin Yaaska waa ku salaamaya. Yaasmiin Yaaska, Daahirow ha loo duceeyo. Faatixada loo maracaawo.
Six six seven 667 701 9062 2 aa u dambayso.
Yaasmiin Yaaska waa la galay. Ma isaga nambarkiisa?
Haa.
Ma public baa ka dhigta?
Haa.
Hadda marka hore maa wacdi laakiin.
Marra marra.
Wax la qarinayo male, waa tuug. Tuug waxba looma reebayo.
Waa 667.
Bastard.
Haa.
Okay, WhatsApp hadduu leeyahay u shargareeya. Kulligii u shargareeya.
Sheekaan badin hayaaba. Af Ingiriisigaygu wuu soo fiicnaanayaa, habeen kasta habeen ka dambaysa soo fiicnaanayaa.
Ha waashe.
Yeah. That also your English now is good.
My English little bit perfect before.
Yeah.
Inaad laakiin ninkan bal fiiri suu u qurux badan yahay iyo wiilkiisa suu yahay. Asaguna wan cayilay buu u egyahay.
Daahir Diiniyo hoos buu joogaa, hoos hoosuu joogaa, hoosuu joogaa, telefoonka wuu xiray.
Ah, maya, isug, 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 waaro, waaro, isug, waaro, isug, isug. Ninkan wuxuu joogaa Maraykan, dadka Maraykan ay isu Cabdireerow mud galab horta.
Ma ilaa berri baa la wacaya si dadkoo dhan baa iska wacaya.
Ninkan wuxuu joogaa Maraykan.
Ha loo daato, ha loo daato.
Haa, nin dadka Maraykan jooga cunugaas sawiradiisa qofkii rabo idin soo diraya. Laf iyo maqaar buu noqday, feerihii baa soo baxay, banaanka yaalaan, kansar baa ku dhacay, stefor buu marayaa, waxna ma cubo, waxna ma cabo, mana quuto, mana seexdo, nafta uun baa ku jirta. Ilaahay waa loo siman yahay. Ninkan Maraykan buu joogaa. Waxa weye dadka Maraykan jooga ninkan wejigiisa garanaya, ninkaa xirxiran oo kurtunka ah oo halkaa fadhiya, amar baa ku dhacay. Ilmaha saqiirka oo kansarka qaba wuxuu kula xifaabtamayaa seebu Daar Calis wuxuu ugu ururiyey. Naxariis male, adduunka Ilaahay ku ciqaabo. Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye ilmaha saqiirka wuxuu ka jarayo isaga Ilaahay ha ka jaro. Magaciisoo saddexaan waxaa la dhahaa Abuukar. Maxaa magaciisu saddexaan? Yeeri gabara yeeri.
Abuukar Xasan Ibraahim baa ugu qoran.
Abuukar Xasan Ibraahim waa Warsangeli, waa Dubays, yuu ka yahay? Geed Yahuud buu ka yahay, soo ma?
Dubays ma waa Cumar weeye, Cabdiraxmaan ha ma aqaano garaad iyo kolay goob yuhuud weeye.
Goob Yuhuud laf dhaha jirta miya? Okay, Goob Yuhuud buu ka yahay.
Waxaasi ma magac bay noqonaya? Ilaah baa runtii u jecel, waxaas magac bay noqonaya.
Xaaladaasaan ku jirnaa, waa ahaanay. Fiiri walaale, dadka Maraykan jooga hadda qofkan qof yaqaana idinkuma jiro. Alaysa minkum rajulu rashiid? Qof wanaagsan oo ninka yaqaana Muuse idinku jirin oo informationkiisa keena. 4000 qof yaqaana ninka Maraykan jooga ma ka baqaysaa ninka? Macnaha muxuu leeyahay? Dadkan wada cabsanaya waa maxay? Maraykan wada jooga ninkan Maraykan waa las yaqaanaa, ninkan keena. Hoos buu fadhiya isagu, xataa waa dhegeysanaya hadda. Gabadhan ilmaha saqiirka maxaa ugu dayacday? Lacag waa haysataa, maxaa kaa siiya? Cunuga adigu ma dhalin miya? Saqiirka kosar ku dhacay yarkaa ma intuu dhimanayaa sugaysaa? Maxaa u dhalaysay? Maa siigaysato awal? Maxaa ka qaldan qofka niyo? Wax ka yahin qofka ilmahan haddaadan mas'uuliyaddiisa qaadi karin, aakhiro waa lagu weydiinayaaye, maxaa u dhalaysay? Soo shahwadaadi maaha.
Kurtunimada uu ka keenay maree qalafka bise Warsangeli.
Ilaah baa ku dhaartay, Ilaah baa ku dhaartay, sankiisa intuu la egyahay iyo cunuga sankiisaa cayilan, wuu cayilay, wuu naaxay, balaayo ku aragtay, balse u naaxay ka warrama sankiisa iyo cunuga.
Daahir miyuu ka keenay kurtunimada? Sheeg.
Wallaahi bilah sankiisaa cayilan. Masiiba alla kugu rid, masiiba alla kugu rid. Waxaanoo kale waxaan bal fiiri, Ilaah baa kugu dhaariye. Geed Yuhuud markii horaaba Yuhuud loo bixiye, magaca jifadiisa magaciisaaba Geed Yuhuud loo bixiyey. Allah, Warsangile, Warsangile ay kuleeyihiin midgo yiciraa weeye yiciro. Waxaan awalba wax la soo aruuriyo oo laysku keeno gulub gaalaxay ahaaye. Waxaan awalba qabiilada kooramka ah buuxin oo dhanba TikTok ha laga saaro, gebigoodba ha la wada baloogo. Nacallaa midgahaatiin ku yaal. Bal intuu la egyahay fiiri, sankiisa intuu la egyahay, qaamanka fiiri, qaamow qashiir alla kugu rid, balaayo kugu dhacday. Dee hadda dee qofka gabadhan hadda Daahirow saddex qabiil oo kurtumaabaa iska dhalay. Marka maxaa samaynaa marka? Waayahe, saddex kurtun oo aana meel lagu fakada lahayn adduun iyo aakhiraba, kurtunku janno xataa ma galo, because ileen adduunku waxba kuma soo saa'idin.
Sawir Yusuf hal mar waxa soo saaraya sawir asturan oo wiilkaaba soo saaraya. Sug second ah, hal mar ballaari saaxiib, sug sug, sawir caadi waay, aan la xirin waay. Cunuga arkaa ka warrama hadda, suuyaa ka warrama. Feeriya gacmihii ma soo bixin? Gacmihii ma soo bixin? Fiiriya, dhafoorka waxa kaga xiran kaanool baa kaga xiran. Aabihii Maraykan buu joogaa. Faraha fiiri, 70 jir baa loo marayaa, waa 11 sano jir, kansar baa ku dhacay, stefor buu marayaa. Aabihiina waa kaa ninkii halkaa fadhiyo weeye. Ka war, farihii baa soo baxay, 11 sano jira. Cidna uma maqna, ceella uma maqna, waa addoon Ilaahay weeye. Muxuu kasbaday? Dembi ma uusan gelin, waa laysku ciqaabayaa. Haye, ninkaasaa dhalay, Maraykan buu joogaa, sharci weyn buu haystaa, xajkaa noqdeen, 90 jir baa loo marayaa. Walaal, stefor kansar baa ku dhacay. War xanuunka Ilaah baa qaaday ee maa la taxadarto, ma waxa weeye Ilaahay ugu dhawaato saqiirkan miskiinka ah. Waxaas hadda waxaa lagu leeyahay qabiil baa caydeen, qabiil baa wax ka sheegteen. Awlaadan saqiirada ah oo saa loo gelaayo, maxaa loo dhalaya marka hore? Weyn loo dhalaya marka hore ma iska siigaysataan haddayna mas'uuliyadda qaadi karin? Fiiri macnaha, annaga waxaan hadda nala moodayaa inaanu dad u tubaraacayno, dad caynayno. Bal ilmaha saqiirka hadda ka warran, Ilaah kugu dhaariyey.
Kaa soo saar, aan kuusoo diray, kaa soo saar.
Eedda ma leh oo adeer ma leh oo
Kow iyo toban jirkii.
Ayo ka warrama,
habaryar ma leh.
ka warrama hadda, Ilaah baa idinku dhaariyey, bal ka warrama damiirka noocaasa, ka warrama, bal ka warrama, Ilaah ku dhaariyey, ilmaha saqiirkaa soo noqday ka warrama. Fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariyey, naxariistii xaggee baa aadi? Bini'aadanimo xaggee baa aadi? Ilmaha saqiirka ah haddii la oran lahaa maanta aabbihii waa geeriyooday oo dadkiisii ma joogaan, waxbaa loo qaadan lahaa. Laakiin aabbihiisaa nool oo waddan horumaray quwaatul caalam waddan ah jooga oo lacag la'aani aan ahayn, wuxuu la xifaaltamayaa hooyada miskiinta iyo Dahar Cali Shisheeba ugu timi. Xaggee bay aadaa marka? Kaaman bay joogtaa, qaaxooti ah, cidima biisho, waa miskiin weeye. Haye, fiiri fiiri, walaa wallahi waa la kala gobsan yahay. Ciyaalkeeda haysataa habar gidira, ninka ciyaalka dhala waa uu biishaa. Kan saqiirka ah maxaa loola xifaaltamaya? Haddii ula xifaaltamaya, waxaasuma wax caqli bini aadan iyo damiir bini aadan geli kara baa? Niyo waxaan waxa laga qabto.